Xaqiiqatan zaman waxaan joognaa khalwat alcabdi maca rabbihi ay daruura noqotay, inuu rabbigiis khalwo la yeesho, in yaroo wehele uu Ilaahay la yeesho, oo dikrigiisa uu dhadhansado, oo Qur'aanku uu macaanaado. Alxasanu Albasri raximahullah waxaa laga sheegay wuxuu yidhi saddex meelood macaan ka daydaya. Wuxuu yidhi macaanka saddex meelood ka raadiya. Salaadda macaan ka daydaya, Qur'aanka markaa akhriyaysaanna macaan ha laga daydayo yidhi. Dikriga Ilaahay ee aan Qur'aanka ahayn sida tasbiixda iyo tahliilka iyo kada iyo isagana macaan ha laga raadiyo. Shakela'aan macaanka umuusan jeedin macaankan aan naqaanno oo carabka lagu dhadhamiyo ee xalwadda iyo keegga iyo alaabtaas ma ahayn, shaqa kuma lahayn, macaan kale u jeeda. Macaankuu Xasanulbasri raximahullaahu ka hadlayey waa macaan qalbiya. Wuxuu yidhi haddaad saddexdaa meelood macaan ka weydaan, haddaad heshaan buu yidhi, haa, haddaad heshaan fa in wajadtumuuh, macnaha waa fiicantihiin waay. Wa ilaa haddaad macaan ka weydaan saddexdaas meelood macaan ka weydaan, faalbaabu muqlaq, albaabka waa idinka xidhan yahay, ogaada. Tolo albaabku u jeeday kee waaye? Baabku u jeedo waa baabu lunsi billaah, baabu alunsi billaahi, Allah rabbulcaalamiina baabka weheshadiisa weeye, inaad Ilaahay weheshato, Ilaahay wehel u noqoto, oo dikrigiisa iyo xusuustiisa aad u xiisooto. Ma u xiisaysannahay? Laa ilaaha ila Allah,